ذكرناك حمدناك في الحالات دمنا عليه بذاك فزنا وذكر الله أعلى.
وذكر الله أعلى، وذكر الله أعلى، وفي التقديم أولى، وذكر الله أعلى.
صدى قلبي يزول بذكرك يا جليل، كذا قولي فقولوا وذكر الله أعلى.
وذكر الله أعلى، وذكر الله أعلى، وفي التقديم أولى، وذكر الله أعلى.
الله.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Axbaabii fillaahi, halkani waa Masjidu Alraxma oo ka mid a masaajidada sida aadka ah loogu akhriya culumta shareecada Islaamka qeybahooda kala duwan. Masjidkan ayaa lagu bilaabay kutubka la yidhaahdo Manduumatu Alraxbiya oo ka mid a fanniga la yidhaahdo cilmulfaraa'ilka, waxayna mashaa'ikhda ku tilmaamaan cilmulfaraa'ilka inuu yahay nisful cilmi, qofkii bartana cilmiga niskiisa inuu haayo. Waxayna inoo akhrinaya kutubka sheekheena caalimka weyn ee mudariska ah, Sheekh Ismaaciil Xaaji Cali Cumar, oo ka mid ah mashaa'ikhda ajillada ah ee ku abtirsata jameecada faca weyn ee fidinta diinta Islaamka ku caanbaxday ee Aba Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alceliyi Alqaadiriyi Alwarsheeqiyi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العزيز العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ به من حال أهل النار، وصلى الله وسلم على سيد الوجود. قال الناظم رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. أول ما نستفتح المقال بذكر حمد ربنا تعالى، فالحمد لله على ما أنعم حمدا به يجلو عن القلب العمى، ثم الصلاة بعد والسلام على محمد خاتم رسل ربه وآله من بعده وصحبه، ثم الصلاة بعد والسلام على نبي دينه الإسلام محمد خاتم رسل ربه وآله من بعده وصحبه. إن شاء الله haddii Ilaahay na makaniyo, waxaan carabka marsiisahaynaa, haddii Ilaahay yidhaaho, carabka marihaynaa manduuma oo fii cilmi alfaraa'id ah. Qaala annaadimu raximahu llahu tacaala wanafacanaa bihi. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Bismi illaahi, Ilaahay magiciisa qabidiisa kaliya, allihii arraxmaani naxariis badan, allihii arraxiimi naxariis badan, an andimu ku nadmiha manduumatii, aniga manduumadayda, manduumadoo haadihi midda tan ah. Manduumada tan, manduumadan waxaa iskale marka alimaam Abu Cabdillaahi Muxamed bin Cali bin Muxamed bin Xuseyn Araxbi. Waa mansuubun ilaa Raxba, waa baldatun amba qaryatun amba maxallatun bidimashqa, magaalada Dimashq, waa heer Suuriya sheekhu. Walmacruufu alaan qarya tusama Arruxayba yaa ku taala Dimashqa, inay iiditaa waa laga yaabaa. Qaarna waxay yidhahdeen waxaa loo nisbeeyaa Raxabadii oo Raxabatulkuufa oo Ciraaq. Qaarna waxay yidhahdeen qabiil oo Raxab la yidhaaho heer Hamdaana yaa loo nisbeeyaa, laakiin waxaa loo badan yahay inuu yahay mansuubo ilaa Raxba, beldadaas oo Dimashaq hadda magaalada madaxda Suuriya ka mid ah oo xaafad ka mid ah in loo nisbeeya, taasaa loo badan yahay. Waa nisbatun ilaa baladin yuqaalu lahaa Raxba bibilaadi Shaam kama qaalahu bacduhum. Wa fi saxaaxi liljawhari wa Banu Raxab batnun min Hamdaan falacalahu mansuubun ilayha, waa suuragalaa leeyahay. Manduumada marka naadimkeedu imaamkaas waa alimaam Abu Cabdillaahi Muxamed bin Cali bin Muxamed bin Xuseyn Alraxbi almacruuf bibni Muwafaq iddiin. Waxaa kaloo macruuf ku ahay bibni lmutafanina. Marka naadimka waa abtirsiinadiisoo kooban wataa. Qaala naadimu wuxuu yihi raximah llahu tacaala wanafacanaa bihi: Wabiculuumihi bismi illaahi, ilaahay magiciisa qabidiisa kaliya, allihii arraxmaani naxariis badan, allihii arraxiimi naxariis badanaan andimu haadihi almanduuma, manduumadan ilahay isimkiisa anigoo saaxiibsaha nadmihaya. Marka basmalada sheikh naadimkuma uusan ka dhigin manduum, macnaa ma nadmin, laakiin albasmalatu min kalaami lmusanif, musanifka kalaamkiisay ka mid tahay. Inkastoo saaxiibu xaashiyahan oo baqariga uu duraayo oo shiikha kan uu ku qabsahaayo shaarixa ah uu leeyahay basmalada wuu ka tegay, haddana atuxfa alkhayriya shanshuuriyada midda saaran, atuxfa alkhayriya sheikha Baajuuri wuxuu leeyahay albasmala min kalaami lmusanif wa huwa aladii adbaqa calayhi akharu shaarixiin. Intan manduumadan sharaxda akarkooda basmaladu inay min kalaami naadim tahay sidaasay mareen uu leeyahay. Waxaana taas tusihaya kitaabatuha biqalami alxumra. Kitaabka moogta nusqo iyo sharx hadduu yahay, waagi hore caadaa jirta, gacantaa waxaa lagu qori jiray, matnigana waa la guduudi jiray, sharxana waa la madoobey jiray si loo kala sooco. Aragteen khidmooyinka la dhiga allah lama guduudsho iyo bisanka iyo marka waa la guduudi jiray. Marka wuxuu leeyahay waxaa tusiya inay tahay min kalaami naadim kitaabatuha biqalami alxumra ka gayriha min baqiyati nuquushi lmatni, sida manduumada inta kale qalin guduuda loogu qoray yaa ina qalin guduuda lagu qoray. Wa kamaalu lmusanifna yaqtadii annahu yabtadi'u bilbasmala, musanifka nin jaliila maadaama uu ahay inuusan basmalada ka tegin, sidaasaa lagu xambaara. Walam ya'ti bilbasmalati manduuma, ma uusan nadmin. Maxaa jira? Lianna nadma albasmala khilaafu lwlaa aw karaahatu tanziih. Culamada qaar waxay waa karaahatu tanziih, qaarna khilaafu lwla waa ay leeyihin in la nadmiyo sideeda loo dhaafo oo inuu naadimku la yimaado kadib markaas uu nadmiga ku xijiyo, sidaasaa wanaagsan. Inuu iidin nadmiyo waa khilaafu lwla, laakiin rag nadmiya waa jira, sidii imaamkii jaliilka ahayo iska lahay kitaabkii qiraa'aadka ahayo uu nadmiyey asaga, bada'tu bibismi illaahi fi nadmi awala tabaaraka raxmaana raxiiman wa maw'ila, kitaabka shaadibiyada imaamu Shaadibi uu nadmiyey. Sidoo kale sheikha kitaabkan yariiska caqiidka caqb iska leh, abda'u bismi illaahi waraxmaani wabiraxiimi daa'im alixsaan, waa khilaafu lawla nafteeda, ma aha qofku waxay ku dibaabayso, laakiin nadmi in lagula yimaado waa khilaaf alawla. Saas darteeda inta badan manduumaadku fiiri, Alfiyatu Ibn Maalik haddii ay tahay macnaa fanniga naxwada, hadday mulxatul icraab tahay, Alfiyatu Maalik hadday tahay, hadday Camriidi tahay, kulli kuma bilowdaan. Manduumaadka fiqiga fiiri ayakana, sidii kitaabkan Zubadka ah iyo Albahjatulwardiya iyo kulligood ayakana basmala manduumaad kama bilowdaan. Culumtan kaloo dhanna waa sida, inta badan manduumaadka waxay ka bilowdaan basmalo oo nadmisnayn, kadib baa markaa manduumada la gudagala. Markaas basmalada waa min kalaami naadim, laakiin manduuma ma aha, ma nadmisnaa.
Kutubkan Manduumatu Alraxbiya ayaa sheekheena Sheekh Ismaaciil Xaaji Cali Cumar uga warbixiyey faa'iidada uu u leeyahay xirta ka soo qayb gashay barashadiisa, iyadoona qaar ka mid a xirta ay ahaayeen kuwa soo xaadiray iyo kuwo kala socda baraha bulshada sida beejka Ool Warshe Qaadiriya iyo beejka Alrisaala oo mar weliba u taagan soo gudbinta barnaamijyada kheerka ah.
Manduumadanu waa manduumo iska kooban oo tirada abyaadeedu 200 ay ka yartaa, 176. Waxaa jirta radiga iyo tawriihu dawil arxaam oo ka tega abyaad yaroo ina la raacsiiyey, adiga 80 iyo 180 iyo dhowr baydo ah, laakiin waa manduuma oo naafica ah. Cilmi kasta moogta wax walboo la qoro, hadba qofka qoro ikhlaaskiisa sidau ahay aa nafcigiisu naqahaya. Waa manduumo oo ka muuqdo marka ikhlaas iyo alla ku-xiraan iyo taqwo iyo salaax oo shiikhii naadimka ahay tiisa ay ka muuqata. Waxaa kaloo cajiib ku tahay xagga taqsiimaadka ay u samaysa faraa'idka, manaa qaabka u tartiibiyey qaab cajaa'ibla ah. Saa darteeda in badan oo culammada ka mida aaday ugu dulnigaadeen, ama ha sharxaano ama ha xaashiyaano ama taqriiraad iyo tacliiqaad ha u sameeyaano.
Waa manduuma waxay naqatay cajiib ah, waa manduuma alraxbiya, waa manduumatun mansuubatun linaadimiha. Waxaa kaloo la yidhaha buqyatu albaacithna waa la yidhaha fii cilmi ama fii jumali almawaariith, isimkaasna way qabtaa, laakiin macruuf waxay ku tahay almanduuma araxbiya, waa mansuuba linaadimiha. Marka maadaama ay faraa'id ay ka hadlayso, faraa'idku waa qismi oo culumta fiqigaa ka mid a, laakiin culumta fiqiga niskeed camal yaa lagu tilmaamaa, liannahu waa cilmun yatacallaqu bimowti linsaan. Culumtan ka soo hirta, hadday cibaadaad tahay, haddii ay mucaamalaad tahay, hadday munaakaxaad tahay, hadday jinaayaad tahay, qada iyo dacaawi iyo bayinaad hadday tahay, waa axkaam tatacallaqu bixayaati alinsaan. Oo qofku waktiga uu mukalafku yahu cibaadada laga rabo waa intuu nool yahay, waqtigu mucaamalada gela waa intuu nool yahay, waqtigu wax nikaxsaa waa intuu nool yahay, waqtigii jinaa'i ay ka dhacayso ama ay ku dhacayso waa intuu nool yahay, waqtigu maxkamad tegaayo markaati u baa dacwo u baa waa intuu nool yahay. Saa darteed marka waxaa waaya nisfu lcilmi faraa'idka. Marka mashaaikhdayna khayr badan Allah u jaaziyey, waxay u samayn jireen muqadima oo waxay dhihi jireen: walilfaraa'idi luqatun wa sharcun wa aayaatun wa axaadiis wa aqwaalu saxaaba wa asbaabun wa shuruudun wa arkaanun wa mawaanic wahakada. Manaa muqadimaday u samayn jireen. Muqadimaadkaas marka waqtiga nagu yar daraaddiisa waxaan rabaa inaan beddelkiisa aan isticmaalno muqadimo yar oo sheikhi walaalkaynahay uu sameeyey, Sheekh Bashiir Maxamed Cuthmaan, saaxib aliijaaz, kitaabkan iijaaska la yidhaha fi lfaraa'id iyo kayfulfaa'idka sheekh iska leh. Muqadimo yaruu u sameeyey oo laba xaansho iyo beg ku dhadhow. Muqadimadaasaa marka waa horo markuu sameeyey uu noo qaybiye uuna siiyey, haddana ardayda qaar ka mid ah soo badshay. Marka waxaan rabaa wixii muqadima cilmigaa faraa'idka ah oo idil, hadduu luqo ahaa lahay, hadduu sharci ahaa lahay, haddii uu aayaadkii hadduu ahaa lahay, axaadiidtii haddii uu ahaa lahay, almabaadi wixii la dhihi jira iyo asbaabtiisi iyo kulli wixii uun kitaabku dhigaayo maahayn, wixii kale inaad muqadimadaas aad aada u akhrisiin. Waa la soo koobiyey, wixii ay gaartana waa la siiyaa, wixii kalena way kasii koobiyeysahayaan. Oo warqadahaas oo kooban waa saddex warqad waay. Marka waxaan rabaa taas si waktiga uu noogu barakoobo, Ramadaana soo dhaweey, inaan meeshaa uga kaaftoonaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Qaar ka mid a xirta u soo xaadirtay barashada Manduumatu Alraxbiya oo ka mid ah fanniga cilmulfaraa'idka ayaa dareenkooda ku aadan barashada manduumatu raxbiyada inooga warbixiyey.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, amaa bacdu. Caawada oo jimco ah waxaa meesha Masjiduraxma waxaa lagu bilaabay oo Sheekh Ismaaciil Cali Cumar oo ku bilaabay kutub faraa'id ah oo la yidhaahdo Alraxbiyatu fii cilmi alfaraa'id. Kutubkaasaa caawa Masjiduraxma laga bilaabay oo sheekhayna Sheekh Ismaaciil Cali Cumar oo ku bilaabay, cumrigiisa alla noo dheeray, darjiisa cali alla ka dhigo, oo talaamiidda kulli ay kasoo wada qayb galeen, inta xaadirka eeday iyo inta live-ka ka dhegeysaysa kulli ayagana waa mahadsan yihiin kulligood. Marka caawada waxaa meeshaan farxad noo ah in kutubka faraa'ilka noola bilaabay oo Raxbiyatu fii cilmi faraa'id ah oo Sheekh Ismaaciil Cumar oo ku bilaabay Masjiduraxma. Sheekha cumrigiisa alla noo dheer, darjiisa cali alla ka dhigo. Marka faraa'ilkaas oo caawa noo lagu bilaabay Masjiduraxma, waxaana la akhriyaa leylada jimcada ah iyo leylada sabtiga ah, maalinta khamiista cawada jimcada soo gelayso iyo maalinta jimcada oo cawada sabtiga soo gelayso, labadaas cawaa la akhriyaa darsiga insha Allahu tacaala. Axbaabta meel kasta ay joogto, in kastoo ay meel kastoo ay ku nool yihiin, inay intii soo xaadirkada soo xaadiraan, intii soo xaadir weysana live-ka ay kala socdaan darsigaas oo la bilaabay sheekhana oo nagu masiix markiisa la darsi caliya la ka dhigo iyo xerta kulli inta soo qaashay kulligood waa mahadsan yihiin. Sal Allah ala sidina Maxamedin ala sabi wasalam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. إله mahad iskale. Maantay caawa Waa habeen jimco ah. Waxaa inoo bilaabay shiiqayna Sheekh Ismaaciil Cali Cumar ayaa waxaa inoo bilaabay kitaab mufiid ah ee aan in badan sugaynay oo baahi badan loo qabay. Kitaabkaasoo magaciisu yahay Alraxbiya fi Cilmi Alfaraa'id, wuxuuna ka bilaabay Masjid Araxma. Magacaygu waa Nuur Maxamuud Cabdulle. Waxaan ka mid ahaa ardayda sheekheena Sheekh Ismaaciil Cali Cumar. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaa makaninta uuna makaniyey in aan ka soo qayb galno kitaabkaas. Uma sheekhayna Sheekh Ismaaciil Cali Cumar, cimrigiisa Allah noo dheeray, ayaan u mahad celinayaa. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad intaas ayaan kusoo gebagabeeyaa kelimadeyda. Wallah subxaana wa tacaala.